Kulanka toddobaadkan ugu adag uguna xiisaha iyo xamaasadda badan ayaa wuxuu ka qabsoomi doonaa caawa garoonka kubadda cagta ee Anfield. Labada kooxood ee caawa iska hor imanaya ayaa ku bilowday xilli ciyaareed wanaagsan, halka labadooda kulan ugu horreeyay xilli ciyaareedkan ay soo guulaysteen. Liverpool waxay ku jirtaa bilow wanaagsan oo dhanka horyaalka Premier League, iyadoo guula ka gaartay labadii kulan ee u horreeyay ciyaarta xilli ciyaareedkan. Si kastaba ahaatee, daafaca Liverpool ayaa muujinaya tabardarro, taasoo keentay walaac ah inay Arsenal ka faa'iidaysato kulanka caawa. Arsenal ayaa sidoo kale si xoog leh ku bilaabatay horyaalka, iyadoo oo labadii kulan ugu horreeyay guulaysatay, kana mid ahayd guushii 5-0 ay ka gaadhay kooxda kubadda cagta ee Leeds. Difaac ahaan, Arsenal weli wax goola lagama dhalin ciyaareedkan. Arsenal waxaa ka maqnaan doona dhaawacyo muhiim ah sida Bukayo Saka iyo Kai Havertz, balse weerarkeeda waxaa hogaaminaya saxiixyada xilli ciyaareedkan lasoo seexatay kala ah Victor Gyökeres iyo Eze. Labadii kulan oo horeeyay xilli ciyaareedka hore wada ciyaaraan labada kooxood ayaa gebi ahaanba ku dhammaaday barbardhac 2-2. Garoonka kubadda cagta ee Anfield waa garoon aad iyo aad ugu adag kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse kooxda Mikel Arteta waxay haysataa daafac adag oo caawa lagu tijaabin doono garoonkaasi Anfield. Buro badan ayaa caawa ciyaarta ku saadaaliyay in la iska dhalin doono goolal badan oo xiiso leh. Qaar waxay u saadaalinayaan barbardhac 2-2, halka qaar kale ay u arkaan Arsenal inay sii wadan doonto guul la'aanta. Taageerayaasha labada kooxood ayaa caawa waxay filan karaan ciyaar xiiso badan oo goolal leh.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.